Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaana pain physiology ama physiologyga oo xanuunka, qaabka jirka uu ku garto inuu xanuun kusoo gaaray oo noqon kara dhaawac oo jirka kaa soo gaaray ama xanuun oo jirka gudihiisa, ha ahaato wadnaha ama ha ahaato beerkaaga ama calooshaada, xanuun hadduu kusoo gaaro. So marka waa cashir aan ku baranayn oo keliya qaabka neerfayaasha u qaadaan xanuunada, meesha ay sii maraan iyo daawooyinka loo isticmaalo xanuun joojiska inay kala duwan yihiin, meelaha oo active macnaha ay target gareeyaan, taasoo muhiim u ah muxuu ahaa haddii qof la daaweynayo oo xanuun uu haayo, xanuun joojiyaha ugu fiican loo isticmaali kara, sababtoo ah xanuun joojiye kasta wuxuu ku fiican yahay xanuunka meeshuu ka imaanaya. For example, haddii neerfaha aa ka jiran tahay, xanuun joojiska ugu fiican waxay tahay xanuun joojisyaalka oo waxaa loo yaqaan neuropathic pain oo target gareynaya, macnaa waxay target gareeyaan nerveyaasha xanuunka qaabkay u gudbiyaan ama meesha cilad ay ka jirta ay target gareeyaan. Kuwa qaar waxaa jira target gareeya haddii inflammation ama caabuq meel uu ka hayo, sida oo NSAIDska oo kale, ibuprofen oo kale ama naproxen, waxay target gareeyaan meesha dhaawac uu ka dhacayo. Sidoo kale opioidka ayagana waxay target gareeyaan meelo kale. So marka si oo qof xanuun haya xanuunkiisa si fiican loo controlo, waxaa muhiim ah garasho sugan ama qofka inuu aqoon fiican u lahaado qaabka oo xanuunka ama fariimaha xanuunka ay u gudbiyaan neerfayaasha oo macnaa peripheryga ah, meelaha oo limbiska ku yaala ama maqaarka ah ama gudaha ku yaalo, kadibna u gudba spinal cordka, spinal cordkan kaga sii gudba thalamus, thalamuskan kaga sii gudba muxuu ahaa cerebrumka, gaar ahaan meeshan kore oo controlsha garashada oo macnaa wax walba oo sensation ah. Waxaa loo yaqaanaa somatosensory cortex, wuxuuna ku yaalaa parietal lobe. So marka si marka aan ku garano fariimahaasi qaabka loo gudbiyana cashirkan ku dulmari doonaa. So marka si qofka uu ku fahmo xanuunka iyo qaabka loo gudbiyo, waa inuu aqoon sugan u lahaadaa dhismaha spinal cordka ama meelaha ay maraan fiilooyinka ka yimaada maskaxda oo sida oo loo yaqaano corticospinal tract. Ereyo badan ayaan isticmaalaynaa. Cashirkan maku muraajacayn doono tractiska ama highwayska oo dhex mara spinal cordka, sababtoo ah cashir ayaan ku baranay oo channelka ku jira oo haddaa rabtid oo aqoon aadan u lahayn spinal cordka aan ku baranay oo loo yaqaan spinal tracts, channelka ayuu ku jiraa oo aan ku dulmarnay highwayaalkan oo spinal cordka ee waxa ay yihiin iyo fariimaha kuwa ka yimaada maskaxda hoos u socda iyo fariimaha jirka ka yimaada oo noqon kara fariin oo xanuun wada, fariin oo wada inuu qaboob ama kuleel jirkaaga uu dareemay, noqon kara fariin oo inuu pressure oo gacantaada qofku ku salaamay oo kale, wax inuu ku taabtay. Waxaasoo dhan marka fariimo oo jirka ka yimaaday waayo oo u socda maskaxda. Fariimana waxay ka imaadaan maskaxda, jirka hoos ay u socdaan si muruqyada loo target gareeyo ama hormones in loo target gareeyo ama activity ay sameeyaan. So marka haddii dulmaryan aan ku sameyno, waxaan arkaynaa meeshan dhexda oo horns loo yaqaano, anterior horn iyo posterior horn ama geesaha oo spinal cordka. Meeshan gaduudka ah oo midigta xigta waxaa waaye corticospinal tract ama highway ka yimaada ee maskaxda oo hoos u socda. Fariimo ayuu wadaa, macnaa nerveyaal oo waxaa ku jira fariimo uu wada, gacantaada ha noqoto ama maqaarkaaga ha noqoto ama lugahaaga ha noqoto. Sidoo kale waxaan arkaynaa qaybta hore oo buluuga ah waa waxa loo yaqaan spinothalamic tract, waa qayb jirkaaga ka imaatay oo u socota maskaxda. So marka waa dhowr highway. Qaybtan dambe oo gadaal soo xigtan waxaa loo yaqaanaa posterior columns. Waxay ayagana maskaxda u qaadaa fariimaha sida oo proprioceptionka ama muxuu ahaa jointskaaga meelaha ay joogaan. Macnaa waxaa loo yaqaanaa proprioception waa maskaxda, sababto way og tahay lugtaada ama gacantaada inay kor jirto, inay hoos jirto. Every second macnaa fariimo ayaa la socda oo ogaanaya balancigaaga. Waxaasoo dhan marka waxay raacaan qaybtan gadaal oo loo yaqaano muxuu ahaa posterior columns. Waa ka xumahay, ereyadan oo dhan hal kelmad Soomaali wax lagu yaqaano ma aqaani, laakiin qofkii yaqaana commentska kusoo qorso. Marka posterior columns waxa waaye qaybtan gadaal soo xigta. Spinothalamic tract waa qaybta kor u socota oo buluuga ah. Corticospinal tract waa qaybta gaduudda ah oo ka timaada maskaxda oo hoos u socota. Fariimo markaasaan arkayna waa fariimo oo nidaamsan oo aad aad u nidaamsan. Spinal cordka ma aha meel oo isku dhex qasan, fariin walbo meel nidaamsan ayay ku socotaa. So marka fariimaha xanuunka sida waxay soo dhex maraan qaybta dambe ay spinal cordka soo galaan. Waxaa arkaynaa neerfahan oo buluuga oo kale ah, meeshan kuusan oo purpleka ahna aan ka wadno ee macnaha dorsal root ganglion, waa meesha cell bodyga uu yaalo. Neerfaha oo fariinta wada ayaa wuxuu gadaal kasoo galayaa spinal cordka, kadibna wuxuu dhex marayaa meeshan greyga ah oo aan ku sheegnay geesaha, kadibna wuxuu u gudbayaa qaybta dambe oo dhankaas macnaha oo bidixda ah oo Neervo oo arkayno oo colorkiisa cagaar u yahay oo kasoo dhex baxaya. So sidaan arkayna marka, markii neerfaha qaybta midig uu ka yimaado, wuxuu kasoo dhex baxayaa qaybta bidix. Haddii qaybta oo bidix uu kasoo galan, wuxuu usoo gudbayaa qaybta midig. So marka haddii spinal cordka oo qofka dhaawac uu ka gaaro qaybta midig oo kale, maskaxdiisa haddii qofka stroke kaga dhacdo qaybta bidix, wuxuu dareemayaa qaybta midig ayuu wuxuu ka noqonayaa paralyze. Haddii maskaxdiisa qaybta midig dhaawac ay gaartana, qofka wuxuu paralyze ka noqonayaa qaybta bidix. Waxaana keenaya marka waxaa loo yaqaanaa decussation ama cross over oo qaybta oo midig ama qaybta bidix ee uu gudbayo. Laakiin cashirkan muhiimadeena ma aha. Cashir waxaan ku baranay spinal cordka. Sidoo kale waxaa ogaataa meeshan waxaan ku sawirnay oo keliya dhowr tract ama dhowr highway oo dhexmara spinal cordka. Spinal cordka highwayaal kala badan ayaa jira oo anterior iyo lateralkaba ah oo aanan halkan ku sawirin, sababtoo ah muhiimadeena ma ahan in oo kuwaas kale aan ku barano. Ee muhiimadeena waxay tahay in aan barano waxa naga quseeya cashirkan, fariimahaas xanuunka qaadaya iyo meesha ay dhex marayaan iyo kuwa ka yimaada maskaxda meesha ay soo marayaan in aan ku ogaano. Marka markii qofka dhaawac uu gaaro, haddii qofka gacantiisa oo kale oo musmaar iska mudo oo kale oo sawirkaan aan ku arkayno, waxaa soo qaadayo neervo oo sensory ah. Waxaa ka mid ah neerfayaasha oo delta fiber ama C fiber waxa loo yaqaano. Neerfahaas marka ayaa wuxuu soo dhex marayaa qaybta dambe ee spinal cordka. Cell bodygiiskan wuxuu yaalay meeshaas aan ku qornay DRG ama dorsal root ganglion. Macnaa cell bodygiisa wuxuu yaalaa qaybta dambe ee spinal cordka. Marka neerfahaas waa nerve ending oo ku dhammaada fartaada oo kale ama maqaarkaaga ama jirkaaga meel walba ay ahaato. Waxayna qaadaan marka xanuunada oo waxaa loo yaqaano macnaa noxious stimuli, kaasoo noqon kara in oo wax kiimika ah isku gubtid oo kale, haddii wax oo muxuu ahaa waxyaalahan oo bleachka oo kale ah jirkaa uu soo gaaro, ama haddii aad gubatid oo biyo isku shubtid ama shaaha isku shubtid, ama haddii oo wax uu ku saro, ama crush, haddii wax macnaa meel oo crush ama shil aa gashid, neerfayaashaas ayaa waxaa gaaraya ama isbeddel ayaa dhacaya meeshaas dhaawac kaa gaaray. Sababtoo ah markii meel walba oo jirkaa ka mid ah dhaawac uu soo gaaro, jirkaa wuxuu dirayaa ama neerfya aanan dhihine unugyada soo gaaray dhaawaca waxay soo deynayaan waxyaala chemical ah sida prostaglandin oo kale, muxuu ahaa nitrous oxide, waxyaala badan oo chemical ay soo deynayaan, cytokines. Fariimahaas marka ama waxyaalahaas ay soo daayeen oo chemicalka ah ayaa wuxuu active garaynayaa neerfahaas oo meesha yaala. Neerfahaas marka oo free ending ah, macnaa meesha ku dhamaadaa, cell bodygiis wuxuu yaalaa spinal cord gadaashiisa, meesha dorsal root ganglion loo yaqaano. Fariinta marka markii neerfaha uu soo qaado, waxay timaadaa spinal cord gadaal ayuu kasoo galaya saan arkeyno. Markii uu yimaado gadaal, meel loo yaqaano marka substantia gelatinosa, waa qaybtan oo gadaal ah, ayaa wuxuu u gudbinayaa neerfa kale. Waa neerfahan aan ku sawirnay inuu muxuu ahaa cagaarka yahay, waa neerfaha labaad. Kan kuwaad waxaa loo yaqaanaa first neuron. Kan labaad ee kasoo qaadaya qaybta dambe spinal cordka oo u gudbaya, haddii kasoo galay macnaa qaybta bidix, wuxuu u gudbaya qaybta midig oo meeshan bluega ah. Kor ayuu sii aadaya, fariinta uu sii wadaya maskaxda ilaa meesha kore ay tagto. Soo markasaan arkayno, meeshan gaduud waa corticospinal tract, meeshan CS ay ku qoran tahay. Meeshan oo gadaal macnaa oo kalaro badan waxaa waaye posterior columns. Meeshan bluegan waxaa waaye ST ay ku qoran tahay, spinothalamic. Marka spinothalamic waxaa laga wadaa waxay fariimaha macnaa waxay ka socdaan spinal cordka oo waxay u socdaan thalamuska iyo maskaxda kore ay u socdaan. Saa arkayna marka fariinta nerve ayaa soo qaadaya, hal nerve wuxuu u gudbinayaa neerfo kale oo dhexyaala spinal cordka qaybtiisa gadaal. Kaas oo fariinta soo qaaday wuxuu u gudbayaa qaybta bidix ama qaybta midig oo qaybta uu ka imaada macnaa oppositekiisa ah. Kadibna kor ayuu u soconaya ilaa thalamuska uu ku tago. Markuu tago thalamuska oo maskaxda meel ka mid ah, waxaa kasii qaadaya neerfo kale oo asagana cell bodygiisa uu yaalo ee meel loo yaqaan macnaa VPL oo thalamus ka mid ah. Fariintaas waxay usii gudbaysaa meesha ugu sareysa maskaxda, parietal lobeka, meesha loo yaqaano somatosensory ee cortex, waana meeshaas oo lagu garto in xanuun uu ku qabtay. So marka meeshan oo spinal cordka ah waa meel aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo ah waxaan niray markii oo neerfaha koowaad uu soo qaado fariinta, wuxuu keenayaa muxuu ahaa neerfaha labaad ayaa kasii qaadaya. Meesha u dhexaysa labada neerf dhexdooda, macnaa neerfahaas oo purpleka ah iyo kan cagaarka ah meesha kulmaan loo yaqaano substantia gelatinosa, meeshaas ayaa marka waxaa ka dhaxaya pain modulation Ama waxa loo yaqaano fariintii oo xanuunka siday in isbeddel lagu sameeyo oo hoos loo dhigi karo, sababtoo ah markii fariintaas ay tagto maskaxda meesha kore, maskaxda meesha kore ayaa waxay leedahay waxaa ku gaaray haddii uu yahay macnaa waxyaalo oo very simple ah, haddii musmaar oo kale yar aa ku istaagtid oo kale oo xanuun yar uu yahay, macnaha waxaa lagu sameynayaa waa iska musmaar yar, dhaawac weyn ma ahan. Fariin ayaa kasoo baxaysa ee maskaxdaada, gaar ahaan ee brain stemka. Fariintaas marka neerfo kale ayaa soo qaadaya oo soo raacaya fariimaha hoos u socda. Waxay imaanaysaa labada neerf meeshay ka kulmaan, macnaha neerfahaas labada meel ay ku kulmaan ayay imaanaysaa. Neerfaha koowaad waxaa jira chemical macnaha uu soo daaya, sida oo glutamate ama substance P waxa loo yaqaano, waana fariimo oo chemical ah. Fariimahaas marka waxay active gareynayaan neerfaha labaad saan sheegnay. Fariintaas marka si loo joojiyo, neerfihii fariinta keenay oo kii koowaad ah oo purpleka ah ayaa waxaa lagu sameynayaa block, waxaa lagu sameynayaa block. Jirka wuxuu isticmaalaya waxaa loo yaqaan endorphins, waa sida opioidka oo kale, macnaa morphine iyo nalox, muxuu oxycodone iyo diamorphine iyo waa daawooyinkaas qaabka u shaqeeyaan oo kale. Endorphin, enkephalins ayaa waxay block gareynayaan fariintii oo substance P ama glutamate oo neerfaha koowaad uu soo dayn lahaa oo uu ku active gareyn lahaa neerfaha labaad oo fariinta u waday ee maskaxdaada. Taas waxay keenaysaa marka fariintii xanuunka ahaa in hoos loo dhigo. Sidoo kale waxaa dhici karta haddii oo waxaa loo macnaa waxaa jira waxa loo yaqaano gate control macnaa theory. Gate control theory waxay tahay in neerfaha oo xanuunka sida oo la mashquulin karo. Haddii hadda qofka xanuun meel uu haayo, dadka qaar waxay isticmaalaan in oo baashan oo plastic ah oo biyaha lagu shubo oo dadka dumarka badanaa caloosha ay saartaan, muxuu ahaa, haddii xanuun uu haayo, ama dadka dhabarka iska saaraan oo xanuun, ama waxyaalaha qaar oo heat packska oo lagu buufiyo dadka banooniga oo waxyaaraya oo kale. Markii ay dhaxan waxaa aragta in lagu buufinayo wax heat ah, macnaa wax kulul ama wax aad iyo aad u qabow. Taas waxay sameynaysaa in ay mashquuliso maskaxdaada, sababtoo ah neerfaha koowaad oo purpleka ah wuxuu wadaa fariin sheegaysa xanuun, laakiin markii lagugu buufiyo wax oo muxuu ahaa kuleyl ama qabow, waxaa qaadaya neerfo kale oo isagana u gudbinaya spinal cordka. So marka neerfihii koowaad waxaa lagu sameynayaa block, macnaha fariimyaalkii uu dirayay oo substance P ama muxuu ahaa glutamatekii u waday neerfaha labaad ayaa block lagu sameynayaa. Neef waxaa u dhexeeya waxaa loo yaqaana interneuron, macnaa labada neef oo kii xanuunka waday iyo kii oo qabowga waday iyo kii kuleelka waday iyo kii pressure haddii meesha la saaro waday, waa neerfayaal kala duwan oo mid walba fariin gooni ah wada. Sababtoo ama ha u malaynin in oo fartaada oo kaliya, haddii hadda fartaada yar aa soo qaadid, waxaa ku jira kumanaan kun neef oo kala duwan oo mid walba fariin gooni ah uu sido. Waa macnaha diqa, macnaha subxaana alkhaaliq, macnaha waa wax aad iyo aad iyo aad aad macnaha cajiib u ah qaabka uu samaysan yahay. So marka fariimahaas kala duwan waxaa wada neerfayaal kala duwan. So marka waa strategy oo haddii qof xanuun uu haayo oo kale oo loo isticmaali karo wax kuleyl ah ama wax qabow ah meesha in laga saaro, sababtoo ah neerfihii xanuunka waday fariintii uu waday waxaa hoos u dhigaysa ama damping, macna damping down ku samaynaysa neerfahaas kale. Marka neerfayaashaas kale marka oo mashquulinaya ama yareynaya fariinta neerfihii koowaad uu waday ayaa waxaa loo yaqaanaa marka arrintaas ama theorygaas waxaa loo yaqaanaa pain control theory ama gate control theory, oo macnahees ay tahay in oo xanuunka, macnaa fariimaha oo xanuunka sida la mashquulin karo oo la yareyn karo haddii neerfo kale oo la active gareeyo oo yareynaya fariinkii neerfihii koowaad ee uu siday. Marka meeshan waxaan ku arkaynaa spinal cordka oo ah colorkan oo jaalaha oo kale oo dhex yaala macnaa vertebraega dhexdiisa, iyo fariin ka imaanaysa muxuu ahaa neerfaha hore oo bluega ah oo gadaal kasoo gelaysa oo u gudbaysa qaybta kale. Macnaa qaybtii ay kasoo gashay haddii midig uu yahay saan arkayno, wuxuu u gudbayaa qaybta bidix oo fariintaas kor uu sii wadaysa oo macnaa oo kor usii qaadaysa. Neerfaha fariinta kasii qaadayana wuxuu yaalaa qaybta dambe spinal cordka, macnaa halkii neerf ma ah. Neerfaha kuwaad fariinta wuxuu keenayaa oo keliya ilaa qaybta dambe spinal cordka ah, oona spinal cordka isana aamin uu ku yahay uu ku dhex jiro meeshan oo lafahan xooga badan ama vertebraega ama spineka oo ka ilaalinaya spinal cordka dhaawac haddii uu gaaro, sababto ah wax aad iyo aad muhiim u ah oo qofka haddii dhaawac uu kasoo gaaro spinal cordka oo lugaha iyo gacmihiis uu beelaayo oo qof sariir fuul uu noqon karo ama gaari lagu wado haddii dhaawac uu soo gaaro oo halis ah ama shil qofkii uu galo. Marka is arkayna waa hadda sidii oo kale. Meeshan waxaan arkaynaa marka oo bluega ah oo spinothalamic. Meeshan waxaan arkaynaa sidii oo geesaha oo kale oo hornka. Kan waxaan arkaynaa corticospinal tract oo maskaxda ka yimid. Xagga waxaan arkaynaa dorsal root ganglion ama neerfaha koowaad oo fariinta wada.
Haddii gadaal aan ka fiirinan, waxaa arkaynaa isla arrimihii oo kale oo kulli posterior columns iyo dorsal root ganglion aan arkayno. So marka fariinta oo xanuunka markay ku imaato, waxay u gudbinaysaa, saan soo sheegnay, free nerve ending ama nerveyaasha fariinta kasoo qaadaya. Kuwaas ayana waxay u gudbinayaan delta ama C fibers, waa wixii aan soo sheegnay muraajacadiisa. Kadibna waxay ku kulmayaan substantia ee gelatinosa. Kadibna waxaa qaadaya nerve kale oo u qaadaya macnaha spinothalamic tract oo qaybta bidix ama midig u gudbaya. Spinothalamic tract kor ay aadaysaa, waxay tegaysaa thalamuska. Thalamuska markii ay tagto, kor ayaa loo sii qaadaya oo waxay tegaysaa somatosensory cortex oo ku taala parietal lobe oo maskaxdaada ah. So marka waxaan arkaynaa in oo marka fariintii markii ay tagta maskaxda in modulation lagu samayn karo oo maskaxdaada ay hoos u dhigi karto fariimahaas loo soo diraayo, in ay tiraahdo macnaa fariimahan way soo gaareen ee okay, looma baahna fariimo kale in lasoo diro, ayadoo u isticmaalaysa chemical kale oo hoos aadaya oo joojinaya neerfihii hore oo fariimaha oo xanuunka soo dirayay.
Marka saan soo aragnay in oo xanuunada qaabka maskaxda ay u tagaan iyo qaabka oo muxuu ah hoos loogu dhigo inuu kala duwan yahay. WHO-ga waxa ay diyaarisay nidaam ama protocol ayaa la raacaa oo loo yaqaano WHO pain ladder. Waa sida jaranjaro oo kale, taasoo macnaheeda ay tahay in laga bilaabo meesha hoose xanuun joojiyayaasha oo aan xoog badnayn in lagu bilaabo, kadibna kor loo kaco oo aan laga bilaabin meesha kore. Sidoo kale waxaa muhiim ah qofka xanuunka haayo markaas ay ku xiran tahay ladderkan. Haddii qofka xanuunka haayo ay tahay qof dhaawac soo galay oo jajabsan, paracetamol ayaa la siinayaa ma aha, waa in la siiyaa strong opioid, macnaha xanuun joojiye aad u xoog badan oo kuwan opioidka la isticmaalaa, ama in oo nerve block lagu sameeyo. Nerve block oo ah in oo anesthetic agent in lagu macnaha duro nervekaas dhan oo la block gareeyo, maadaama xanuunka ay tahay xanuun aad u xoog badan. Sidoo kale qof oo muxuu ahaa oo waayeel ah oo aad iyo aad u xanuunsan oo dhiman raba haddii uu yahay, inuu u baahan yahay xanuun joojis aad u xoog badan sida diamorphine oo kale oo aad iyo aad u xoog badan oo syringe driver lagu siiyo. So markaasaan arkayno, xanuun joojiye waxay ku xiran tahay qofka xanuunsan heerka uu joogo. Macnaha waxa ka xun adduunyada ma jiro ama ka naxariis daran qof jabsan ama qof oo appendicitis uu haayo ama cholecystitis ama muxuu ahaa gynecological problem. Macnaa wax walba ayuu noqon karaa xanuunka. Qof haddii xanuun daran uu haayo oo hortaada uu joogo oo mucaanaad badan ay hayso, waa in la siiyaa analgesia ugu muhiimsan uguna xooga badan ee xanuunka qofkaas ka jebinaya. Ee ma ahan muxuu ahaa in macnaa ladderkan oo ay tahay kan hoose in laga bilaabo dan kan kor. Macnaa waxay ku xiran tahay haddii qof iska fayow oo fit ah uu yahay oo wax dhibaato badan aan haynin, waa sax in lagu bilaabo macnaa ladderka meesha ugu hooseysa. Laakiin haddii qofka already qof aad u xanuunsan uu yahay, gaar ahaan qof jabsan oo kale haddii uu yahay, waa in laga bilaabaa meesha ugu macquulsan in laga bilaabaa weak opioid. So marka daawooyinkan oo paracetamol, NSAID, waa waxaa loo yaqaana non steroidal anti inflammatory drugs. Cashir ayaan ku baranay waxa NSAID-ka yihiin, qaabkay u shaqeeyaan. So marka waxaa badanaa loo isticmaalaa waxyaalahan oo xanuunka oo iska yaryar, madax xanuunka oo kale, period pain oo kale. Sidoo kale waxaa muhiim ah in oo xanuunka mararka qaar uu leeyahay psychological macnaa element, oo dadka qaar maskaxiyan ay u baahan yihiin in loo daaweeyo oo xanuun uu yahay xanuun oo psychological ah, oo qofka oo daawo macnaa uu iska badiyay oo madax xanuun ah ama wax caada qofku ka dhigtay inuu maanta o dhan kaniina qaato oo maalin walba uu sheegto meel in laga hayo, isagoo oo muxuu ahaa qofkaas aan isku dayeynin in oo waxyaalo kale uu sameeyo. For example, qofkii exercise inuu sameeyo oo muxuu ahaa exercise waa daawada ugu fiican mararka qaar oo qofka haddii exercise uusan sameynaynin oo qof iska caajisa uu yahay inaysan jira ka baxaynin. Sidoo kale haddii qofka isku dayo kiriimooyinka xanuunka joojiya sida oo muxuu ahaa ibuprofen oo kale ama diclofenac ama daawooyinkan sida capsaicin oo kale, waa sida basbaaska ay ka samaysan tahay capsaicin oo dadka badanaa la siiyo diabetes qabo oo neuropathic pain ahaan loo siiyo. Sidoo kale daawooyinkan oo neuropathic painka loo isticmaalo ama daawooyinkan loo isticmaalo haddii qofka oo muruqyaha macnaha ay stiff ka yihiin ama muruqyashiisa oo muddo badan oo macanaad uu hayay oo la siin karo baclofen ama benzodiazepine iyo waxay la mid ah. So marka saan aragnay, marka waxay ku xiran tahay heerka xanuunka qofka haya, heerka uu gaarsiisan yahay iyo qofkaas inta macnaha oo uu adkaysan karo. Macnaha qasab ma ahan qofka xanuunka maalin walba haya oo haddii uu yahay wax daa'im ah inuu maalin walba daawo iska badiyo, sababtoo ah hadhow daawada wax ma u tarayso. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco, for example, dadka qaar oo madax xanuunka ka cabanayo oo kale maalin walbo oo maalin kasto saddex kaniin, afar kaniin cabaya. Marka dambe waxaa ku dhacay waxaa loo yaqaano rebound headache, oo aynuusan madax xanuun oo u keenay xanuun joojiyaha u imaato, ay u adag tahay in la daaweeyo. So marka waxaa laga bilaabayaa meesha hoose. Haddii xanuunka uu kasii daro ama qof qaliin soo galay oo kale ay tahay, waxaa la siin karaa daawada oo macnaha non opioid ama weak opioid iyo paracetamol iyo NSAID iyo adjuvant oo isku jir ayaa la siin karaa. Macnaa hal daawo oo kaliya ma aha. Haddii qofka xanuun zaaid u hayo oo kale hadda oo ladderka meesha ugu hooseysa aan joogin oo kale, qof waxaa la siin karaa maximum daily macnaha paracetamol, macnaha paracetamol ilaa 4 gram qofka la siin karaa maalintii. Haddii qofka laba kaniin u isticmaalo, haddii kan 500 milligram oo kale uu yahay oo afar mar uu isticmaalo maalintii oo ah 4 gram, iyo NSAID ibuprofen oo ilaa 2.4, macnaa ilaa 2.4 gram ayaa la isticmaali karaa, inkastoo wadnaha dhaawac uu gaarsiin karo. Sida caadiga waxaa la isticmaalaa kan 400 milligram saddex mar maalintii. Haddii marka qofka paracetamol iyo NSAID la iskugu daro, badanaa waxay u badan tahay in xanuunkiis la controlo. Dhibaato kale jirta waxay tahay dadka qaar oo xanuun u hayo u baahan in la controlo si daa'im ah. Ma ahan qofka haddaa weydiisid xanuunkaada maxaa ku controlshaa, qofka wuxuu ku leeyahay paracetamol hal xab ayaan qaatay oo 500 milligram ah saakay, haddana caawa waxaan qaatay hal paracetamol, xanuunkan ma idaynin. Waa qalad. Haddii qofkaas uu hayo macnaa daawo jiro oo macnaa waqti yar soconaysa, waa in xanuunka si aggressively ah loo controla. Waa qofkaas inuu qaato daawada si aan joojin lahayn, si oo peak macnaa plasmihiisa oo inta daawo oo jirka ku jirta ay tahay macnaha oo enough macnaa concentration inay tahay. Oo daawada macnaa waxay sameynaysaa curve oo sida sine curve oo kale hoos ay u dhexaysaa, macnaa clearance aa ku socda mar walbo. Haddii qofku joojiyo marka hadda hadhowdii jirkiisa markay ka baxdo clearancegiisa, kelyahaaga iyo beerka mar walba ay ka takhalusayaan jirkaaga inta daawo ku jirto. So marka waa qofka inuu qaataa si steady state loo gaaro. Steady state waxay tahay in oo curve ama macnaa graphda macnaa plot ku samaysid in kor uu ahaado peak plasma concentration oo hoos uusan ugu dhacin, macnaa therapeutic levelka in hoos uusan ugu dhacin. So marka haddii marka oo qofka uu leeyahay hal xab ayaan iska qaataa, haddana 10 sac kadib hal xab paracetamol ayaan qaatay, waxaas looma baahna. Waa inuu qaataa 1 gram afar jeer maalintii hadduusan wax u taraynin. Halkaas afartaas gram oo maalintii uu qaadanayo waa in lagu daraa 1.2 gram oo ibuprofen ah ama 1.2 gram oo naproxen ah, si qofkaas oo xanuunkiisa loo joojiyo. Marka haddii waxaas wax u tari waayaan, paracetamolkii, NSAIDkii, hot iyo cold compresskii, waxaa lagu dari karaa weak opioid. Weak opioid waxaa waaye codeine, tramadol, dihydrocodeine, macnaa opioidaska aan xooga lahayn. Tramadol waa daawo aad u xun, sababtoo ah waxay leedahay side effect tira badan iyo mechanism of action, macnaa qaabka u shaqeysa oo very complex ah. Way ka duwan tahay opioidyaasha kale. Morphine oo kale hadda, ama diamorphine ama oxycodone ama fentanyl ama alfentanyl ama buprenorphine, kuwaas oo dhan macnaha waxay leeyihiin opioid receptor ama kappa ama mu ay target gareeyaan. Laakiin tramadol waxay leedahay serotonin macnaa effect, receptoro badan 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 ayay target gareysaa tramadol, taasoo keeni karta in oo dadka qaar ay u keento serotonin syndrome dadka qaato oo daawooyinkan antidepressantiga oo kale, in oo wadnaha sometimes ay dhibaato keento iyo side effectyaal aad iyo aad u tiro badan. So marka weak opioid tramadolka, inkastoo dadka qaar oo aan la controli karin xanuunkood uu ku fiican yahay, laakiin waxaa fiican in codeine iyo dihydrocodeine dadka ay qaataan oo tramadol laga daayo. Marka haddii oo waxyaalahan oo paracetamolka, NSAIDka iyo weak opioidka qofka wax u tari waayo, qofka marka waxaa la joojinayaa weak opioid. Weak opioid iyo strong opioid ma la isla qaadan karo, waana halis, sababtoo ah haddii aad fiirisay chemical structure-ka oo morphine oo kale, saddexda ring oo morphine ay leedahay waxaa u dhexeeya oo kale hydroxyl group oo kaliya iyo hydrogen macnaa oo hoos macnaa covalent bond la leh. So marka haddii weak opioid oo codeine ah aad qaadatid, beerkaaga wuxuu u bedelayaa morphine, macnaa wuxuu ka dhigayaa active. Sidoo kale dihydrocodeine beerkaaga wuxuu u bedelayaa morphine. So marka haddii weak opioid oo codeine aad qaadatid iyo morphine oo strong opioid ah isku qaadatid, waxay tahay in ay sumaysay oo respiratory depression oo kugu dhici karo, oo macnaha neefsashadaada halis ay geli karto oo dhibaato ku gaarsiin karto. Waxaa muhiim ah marka haddii qofka oo weak opioid waxa u tari waayo in la joojiyo, lagu bedelo strong opioid. Strong opioid marka waxaa waaye morphine oo ah macnaa morphineka oo classic standardka ah. Waxaa jira xanuun joojistayaal ka xoog badan macnaa oo isla opioid ay isla yihiin morphine, oo sida waxaa ka mid ah diamorphine oo ah daawo aad iyo aad macnaa u xoog badan oo soluble ah, oo dadka qaar oo xanuunkood aan la joojin karin, gaar ahaan dadka oo saacadaha ugu dambeeya noloshood ku jira oo dhiman rabo oo kale oo xanuunka zaaid ku hayo, diamorphine oo syringe driver la geliyey aad iyo aad ugu fiican yahay. Iyo dad uu kansarka ku dhacay xataa oo xanuunka zaaid ku hayo, ilmaha yararka oo kale oo kansar uu ku dhacay, Dadka waaweyn oo cancer uu ku dhacay oo jirkood iyo uu ku faafay muxuu ahaa lafahooda iyo maskaxdooda iyo beerka iyo samabada kulli uu ku faafay oo xanuunka daran uu haayo, diamorphine aad iyo aad ugu fiican yahay. Sidoo kale waxyaala ay ku fiican yihiin daawooyinkan waxay tahay inta qofka oo level oo tolerance uu ku samayn karo ayaa kor loo sii wadi karaa, macnaha dosekiis waa la zaa'idin karaa. Haddii qof weligiisa morphine uusan qaadanin, waa halis in dose tira badan la siiyo. Qof weligiis morphine aan qaadanin oo lugta kasoo jabtay oo morphine u baahan ama fentanyl ama alfentanyl ama muxuu ahaa oxycodone, waxay u ahaada oo strong opioid ah, in hal mar la siiyo qofkii 40 milligram oo opioid morphine oo kale waa very dangerous. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu galo respiratory depression oo neefsiis halis ay geliso oo dhibaato badan ay u imaado oo ku dhiman karo, waa halis. So marka haddii uu yahay waxaa loo yaqaana macnaa opioid naive. Naive waxay tahay qof weligiis aan qaadanin opioid. Sidoo kale marka kaas waxaa la barbardhigi kartaa qof darooga isticmaala oo heroin isticmaala oo kale oo lugta kasoo jabtay oo cisbitaalka la keenay. 40 milligram waxay u taraysa malaha. Maybe waxaa laga yaabaa in 200 milligram morphine xataa waxa aysan u taraynin, sababtoo ah jirkiis ayaa la qabsaday muxuu ah daawooyinka opioidka ah qofka daroogada isticmaalaya oo heroin oo kale isticmaala. So marka haddii qofka aan la ogeyn marka morphine weligiis inuu qaatay ama inuusan qaadanin, waxaa lagu bilaabayaa 5 milligram ilaa 10 milligram. Kadib waa la zaa'idanaya. Marka maalin walba waa la zaa'idanaya, sababtoo ah jirkaaga ayaa la qabsanaya inta oo dose oo u adkeysan karo oo opioid ah. Sidoo kale marka asagoo qofka strong opioid qaadanaya, wuxuu la qaadan karaa paracetamol oo 4 milligram ah, NSAID sida ibuprofen oo ilaa 2.4 milligram haddii uu yahay qof waayeel oo cancer jirkiisa uu ku faafay. Sidoo kale wuxuu qaadan karaa daawooyin kale oo sida dexamethasone oo kale, muxuu ahaa daawooyinkan muxuu ahaa neuropathic painka loo isticmaalo, sida macnaa tricyclic antidepressant amitriptyline oo kale, muxuu ahaa gabapentin, pregabalin, muxuu ahaa duloxetine oo antidepressant ah, macnaa serotonin noradrenaline reuptake inhibitor waaye duloxetine. Daawooyinkaas dhan oo hal mar laysku daray ayaa qofka la siin karaa si xanuunka si aggressively ah loo joojiyo. Ma jirto justification oo sheegaysa in qof xanuun zaid uu hayo oo mucaanaad dhibaataysan in la leeyahay daawadaas ma qaadan karo ama daawo badan oo qaatay, macnaa ma jiro. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay qofkaas xanuunsan in la joojiyo. Macnaa pharmacologically iyo medically there's no reason, macnaa sabab ma jirto oo qofkaas mucaanaadka loogu daawanayo xanuunka uu hayo oo la leeyahay waxaa la siiyey muxuu ahaa shan kaniini waa la sugayaa. No, aggressively waa in loo target gareeyaa xanuunka, sababta daawooyinkan waxay leeyihiin mechanism oo kala duwan, interactionna ma laha. Data paracetamol, NSAID, opioid kulli ayaa qofka la siin karaa maximum dose oo qofkaas uu dulqaadan karo si xanuunkaas lagu joojiyo, sababtoo ah haddii xanuunka la joojiyo qofka si lagu daaweyn way fududahay, laakiin qof xanuun daran uu hayo mala daaweyn karo, gacantiis mala kabi karo, lugtiis mala kabi karo, haddii dislocation uu samey mala samayn karo, haddii dhaawac daran uu soo gaaray. Macnaha si qofkaas lagu dejiyo oo sedative loo siiyo oo ku filan waa in macnaha oo daawooyinkan la siiyo. Haddii qofka xanuunkiisa lasii control karo, waxay noqonaysaa in anesthetic muxuu ahaa ama coma oo macnaha induction lagu sameeyo oo anesthetist loo baxo. Taasi waa gooni, laakiin waxaan sheegaynaa sida oo qof xanuunsan xanuun joojiskiisa loo controlo oo si ku filan macnaa aan lagu fiirsan. Dadka abuseka ku sameynaya oo sida qaldan u isticmaalaya xanuun joojiskana oo malaayacniga iskaga qaadanaya, ayagana in lagala hadlo inay daawooyinkan ay joojiyaan aysan u baahnayn oo psychologically u baahan yihiin, exercise inay u baahan yihiin, CBT ay u baahan yihiin, macnaha cognitive behavioral therapy waa daawo oo qofka maskaxa macnaha hadal ah, qofka hadalka lagu qanciyo in oo macnaha oo qaabka oo psychologically oo dulqaadkiisa u badan. Dadka qaar waxaa aad u yar dulqaadkooda, wax walba aysan u dulqaadan karin, ama xanuun ha noqdo ama stress noloshooda ha noqdo ama madax xanuun ha noqdo. Macnaha waxay raadinayaan oo macnaha oo coping ay ku sameeyaan ama dulqaad ay ku helaan. Dadkaasoo kale waxay u baahan yihiin jiro aan dhahnay daawo oo maskaxiyan ah oo sida CBT oo kale ama TENS machine. Xataa TENS machine waxa waaye waxa aan ku barnay hadda muxuu ahaa gate control theory waxaan kusoo sharxnay oo ahaa in maskaxda la mashquuliyo, distraction lagu sameeyo. TENS machine waxa waaye sida marka geed qalinka oo kale ah. Haddii oo aad ku qortid Google TENS machine, waxaa lagu gadaa pharmacies waddankan UK. Marka waa electric shock oo kale oo isku taataawanaysid. So marka xanuunka meeshuu ka hayo kaa joojinaya, aad u fiican yahay, sababtoo ah maskaxdaada neerfayaasha kale ayuu active gareynayaa. Neerfayaashaas kale marka ayaa waxay distraction ama mashquulinayaan neerfihii oo xanuunka waday, oo signalkii macnaa fikraddii xanuunkii uu waday ayaa hoos u dhacaya. Macnaa fariinta uu wado oo xanuunka ah haddii neerfa kale agtiisa ku yaala stimulation lagu sameeyo, way isbaabi'inayaan. Macnaa waa gate control theory aan kusoo sharxnay wax yar ka hor.
Marka haddaan fiirino hadda dhowr mithaal oo xanuun qof uu haya ah, ka feker Qaabka loo daaweyn karo ugu fiican, adigoo macnaha oo xasuusan WHO pain ladder, waxaan lahay 20 jir gabar ah oo uu kusoo booday macnaha goonjab oo xun uu haayo, daawada ugu fiican.
Haddii marka oo mithaal, dhowr mithaal aan fiirino oo sida loo muxuu ahaa control xanuunka. Intaan example fiiri, videoha jooji, waxaa isweydiisaa sida ugu fiican ee xanuunkaas loo controli karo waxa uu yahay. Waa 20 jir uu kusoo booday goonjab ama migraine, 20 jir oo macnaa female ah oo xanuun daran uu haayo oo period pain ah oo bil kasta macnaa uu imaado xanuun daran ee markii periodka u imaanayo, daawada ugu fiican ee lagu manage gareyn karo xanuunkaas. 20 jir macnaa road traffic accident gashay oo pelvic dhan macnaa uu kala furmay oo xanuun daran uu haayo, xanuunka xanuun joojka la siin kara maxay tahay? 80 jir kufay oo femurkiisa oo muxuu ahaa lafta kore ay jabtay, xanuun joojka la siin kara maxay tahay? 30 jir iligta ay xanuunayso, xanuun joojka la siin kara maxay tahay? 40 jir oo qabta multiple sclerosis ama MS oo xanuun daran uu hayo oo muruqyada dhan oo spastic ay yihiin, maxay tahay xanuun joojiska ugu fiican lagu daaweyn karo? 73 jir xanuun daran uu hayo oo mucaanaad badan ay hayso oo saacadaha soo socda laga yaabo inuu geeriyoodo oo xanuunkii ama astaamihii oo geerida lagu arkay, xanuun joojiska ugu fiican ee qofkaas la siin kara maxay tahay? Haddaa marka oo joojisid waa isweydiisay su-aalahaas, waxaan umaleynayaa in oo mithaalayaal aad la imaan kartid oo sida ugu fiican. Haddaan fiir hadda migraine oo kale, qaabka lagu control waa daawooyinkan oo 5-HT1 agonist loo yaqaano, sida sumatriptan oo kale ama zolmitriptan, oo target gareeya serotonin macnaha oo xididada oo maskaxda oo vasoconstriction ka sameynaya in oo relief uu ku sameeyo. So marka xanuunka waxa keenaya waa in la target gareeya. Haddaa isticmaashid wax kale, waxaa dhici karta inaysan wax u tarin. Paracetamol oo kale waa isticmaali kartaa, hadda aspirin oo 300 milligram waa isticmaali kartaa oo NSAID ah, laakiin daawada ugu fiican oo lagu controlo xanuunkaas oo migraine ah waa daawooyinkan oo 5-HT1 agonist oo macnaha sumatriptan, zolmitriptan ay ka mid yihiin, ama intranasal oo muxuu ahaa sumatriptan, ama subcutaneous injection, ama sida cluster headache oo kale qofka haddii uu hayo. Waxaan dhan waxaa ku fiican 5HT1 agonist daawooyinkan loo yaqaano. Sidoo kale dysmenorrhea, xanuunka oo periodka oo gabdhaha ama dumarka u imaada, waxaa keenaya waxay tahay waa hormonal change oo prostaglandin badan ay soo deynayso waqtiga periodka u imaanayo ama caadada macnaa u imaanayso bil walbo. Prostaglandinkaas waxa tahay macnaa target gareynaya ugu fiican waa daawooyinkan NSAID-ka ah, sida gaar ahaan naproxen ama diclofenac iyo wixii lamid ama ibuprofen. Waa daawooyin oo qaabka u shaqeynaya mechanismkood uu yahay inay block gareeyaan enzymeka oo sameynaysa macnaha muxuu ahaa prostaglandin cyclooxygenase enzymekaas ay macnaha block target gareynaya, kaasoo xanuunka aad ugu yareynayo. Qof shil gaari soo galay oo jajabsan, daawada ugu fiican waxay tahay in nerve block haddii lagu sameyn karo. Taan arkayna waa halis hadda qofkan wuxuu soo galay macnaa open book fracture oo halis ah. Waxaa muhiim ah in oo la siiyo IV oo opioid ah si xanuunka si aggressively ah loo control, sababtoo ah xanuunka ugu daran oo qof uu qaban karaya qofkaas haya in la siiyo xanuun joojin sida diamorphine oo kale oo ku socda macnaha syringe driver ama muxuu ahaa IV oo la siiyo. 80 jir oo laftiisa ka jabtay, qaabka ugu fiican xanuunkaas loo block garan karo waxay tahay nerve block lagu sameeyo, macnaa nerve block in lagu sameeyo oo meeshan kore oo groinka ah in oo anesthetic macnaa agent oo lagu duro oo xanuunka joojinaya ilaa oo qalin loogu sameynayo oo laftiisa ee laga hagaajinayo. 30 jir oo ilig ay xanuunayso, daawooyinka ugu fiican lagu controli karo macnaha waxaa lagu controli karaa paracetamol, laakiin paracetamol waxaa ka fiican daawooyinkan NSAID-ka ah oo si fiican u controlaya, ama macnaa anesthetic agent oo lagu controli karo. Dadka qaar waxay isticmaalaan qalin fur oo uu ku jiro macnaha wax yar oo sida chemical oo u dhaqmaya sida anesthetic agent oo kale. Wax walba u ahaado, haddii qofka NSAID uu qaato iyo muxuu ahaa daawo oo numbing ku sameynaya sida benzocaine oo kale, aad iyo aad macnaa ayuu caawinaysaa. 45 jir.
Multiple sclerosis, jiradan oo multiple sclerosis kuma badna ee dadka oo muxuu ahaa ee Afrikaanka ah. Waa daawo ku badan dadkan oo northern oo Europeanka, dadka cadaanka ah, inkastoo dadkii Soomaaliya hadda usoo haajiray ee Europe lagu arko dadka qaar oo qaba daawo jiradan oo multiple sclerosis ah. Waa jiro loo yaqaano macnaa demyelination disease oo myelinka oo neerfaha ku dul wareegsan oo baaba'aya, taasoo marka oo keenaysa qofka waxyaalo badan oo neurological, macnaa xataa socodkiisa iyo saxaradiisa iyo kaadadiisa xataa qofkaas inay halis gasho, marka ugu dambeyn qofka uu dhiman karo. So marka waxyaalaha lagu arko waxaa ka mid ah muruqii oo stiff noqda ama spastic. Daawooyinka oo lagu daaweyn kara marka spasticitygaas waxaa waaye baclofen oo kale ama benzodiazepine sida diazepam oo kale. 73 jir oo qof oo end of life macnaha u dhow, daawada ugu fiican la siin kara haddana waa daawo opioid ah ama daawooyinkan oo muxuu ahaa corticosteroid sida dexamethasone oo kale xataa waa la siin karaa. Waxaa la siin karaa morphine oo syringe driver ama diamorphine oo soluble ah, macnaa kaga fiican haddaa isbarbartid macnaa diamorphine. Daawadan diamorphine waa waxaan loo yaqaan heroin. Markii la isticmaalayo dadka droogistayaasha isticmaalana waxaa loo yaqaanaa heroin, laakiin diamorphine waa macna medical nameka oo dadka macnaha waxaa qofka u sheegtay heroin aa lagu siinaya, waa wax qofka oo la yaabaya, laakiin diamorphine waa the same as heroin waaye oo caawinaya. Sidoo kale hadda dadka qaarad waxay isticmaalaan cannabis oo ay u isticmaalaan in xanuun joojis. Wadamo badan ayaa muxuu ahaa license siiyey hadda cannabis in loo isticmaali karo xanuun joojis. Sidoo kale ketamine dadka qaar ayaa isticmaala. Waa daawooyinkan oo dadka daroogada ay u isticmaalaan oo kuwo badan hadda oo trial badan ay ku socdaan, gaar ahaan ketamine oo trial badan lagu sameynayo iyo cannabis inay caawinayaan. Laakiin ilaa hadda cannabis hadda license kama hayso waddankan UK. Mar inaa maqlay umana Netherlands inay siisay ee muxuu ahaa license. UK xataa mar license waxay u siisay epilepsy in loo isticmaalo cannabis, laakiin waa research iyo doodo badan socda in abuse lagu sameyn karo daawooyinkaas. Wax walbay ahaatabo, muhiimadda cashirkaas wuxuu ahaa in oo xanuunka neerfayaasha qaada ay kala duwan yihiin, in qaabab kala duwan lagu controli karo, in xanuunka qofka haaya, macnaa xanuunka haaya, muhiimad ay tahay in la joojiyo oo daawada ugu fiican ugu munaasabsan oo aggressively ah loo controlo xanuunkaas, oo uusan jirin sabab oo loo yiraahdo qofkaas xanuun darnaaha daawada ma u dulqaadan kara iyo wax la mid ah, sababtoo ah waxa ugu daran qofkaas uu hayo oo dhibaatada ugu weyn oo gaarsiin karta waxay tahay xanuunkaas oo macaanaadka badan ku haya. Muhiimadda waxay tahay marka xanuunkaas in la joojiyo oo daawooyin oo macnaa dose oo ku filan oona aan kala joogsi lahayn in la siiyo si xanuunkii si oo fiican loo control. So marka waxaan umaleynaya cashirkan dhan wuxuuna ka faa'iiday. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.